Shaaftada markii la siinaya maxaa la yidhahdaa mataqaanin? Gacanta markaa aksaris lagu lahaa iyo soo sawir. Naayaa ku dhahay 13 baan ka badanaa cunugeyga la siin jiray, weligeena cadaan ligama reebanina, maxaa kaa qaldan? Maya tiri, abba waa soo sawiraysaa 13 baa markaa siinaysa lacagtan aniga dhan aa soo shaqeeyay tiri, ani dhan aa dhiibay. Haye, gacanta markaa aksaris proof u baahanaa dhahda, gacantiisa iyo gacantaada oo lacagta la dul saarayo waa inaa iisoo sawirtid. Hadda anaa toddoba kale ku daray, 20 aga dhigay. Inuu markuu iskuulka kasoo baxo, maanta iskuulka ugu dambeysay, isbuuc fasaxa geloynaa, fa inuu kusoo enjoy gareeyo fasaxa oo gelooyo oo maqaayad oo soo maro oo asxaabtiis wax lasoo cuno. Anaa 7 baan ku daray. Ma wacaa hadda? Ma dhahaa sister toddobaa ku daray isoo sii? Haddana inta soo wacday ee waxay dhahda mataqaanin halahaas la deegsumrad maxay beelahay. Ani asoo isla hadleeno like shalay oo ahayaa hadalkaas, anidaa isla socni, aniga isla hadle, ani asoo isla hadleeno like waa fiirinaya xaaladiisa, caafimaadkiisa iyo oo sheegaya. Okay, taleefonka igu dhiibi tiri, waa salaame. Markaa u dhiibina kulahaa, habo hooy macaano, 13 baana kuusoo dhiibiyey, markii gacanta lagaa saara iisoo sawir. Maxaa isleeyahay mataqaaniin? Aniga lambar one ba cunugeyga shukaansado. Maxaa dhahay mataqaaniin? Subaxiris oo isqalqaloocinaa. Hooyaday tug maa lacagta waa lagu aamini karaa, sawir ma u baahno, proof ma u baahnid, yani inay ku cadeen inay kusoo dirto uma baahnid. Hooyadeed wixii loo dhiibo waa lagu aamini karaa, iyadaa lacagta ii keenayso. Waa dhee qac way dhaafta tan sastaray, way mudo, way mooday, dhee qac way mooday. Waa ogaa kutay ina aad lacagta xadeenini, waxaas howsheeda ma ahna. Ani 13-kaas la idar in la iisoo sabro jacda lagu dhajiyo dhan ma arkooso. Allah kute waa ii kicisaye inta dhahday. Haddana kute walaa aan shaq kumiliyey 13-kaas marka gacanta lagaa saara cadeena u baahna. Yani jacda lagu dhajiyey, qacdi laga kiciyey, wixii dhan busta iyo baarki oo laga kiciyey dhan way arki weysaba. 13-ka baan cadeena u baahna liisoo sabro. Ana hadda waa iloobi inaa sawiro lacagta, already waa siiyey, waa baxay, waa kusoo mashaaxay, waa kusoo baashaal, daniis waa kusoo qabsaday. Hadda lacag kaleetaa soo qaada ama gacanta u saaraya sabra. Waxaan leeyahay sister, waa iloobi shalay lacagtii waatanaa, cunugaba hadda laysiinaya, naga raali noqo, waa kaa soo daahnay. See u socota? Animay 13 baan igu aamini weyse shawada dhuqbakaanada ah, ma anay 13 baan igu aamini weyse. Adduunya way dhacdaa, way dhacdaa. Saaxiibada ahaay dhan dulqaaday u baahan yihiin, dulqaadka iga dhameeyeen. Oh wallaahi waa idinkaga sheekeena haddaa idin dhaho saar dulqaada leedahay dheysin. I know dulqaadka idinka idinku haaya dadka kale ku haaya, dulqaadka TikToka aan ku haaya dadka kale ku haaya. Fa qof dulqaad la-aan inta ma imaan karo. Saaxiibadee dhan midda ugu jeclaa ma idin sheegaa, waa mid iyada dhanba slow motion ah. Okay, khadkaa ku wada jirnaa, kulligeen khadkaa wada saaranay, xanfireeshaa socoto, qofaa wax waaweyn kusoo dhacayaa, qofaa dhib ku dhacay social media. Laakiin marka anigu isku imaano oo group ku wada sheekeysanayno, midba waxaa iska soo xasuusanay, mid nolosheeda ka sheekeynaya, mid markii oo maalintaas waxay qabatay sheegay, mid waxay sheegaysaa culeysyada adduunka haastay sheegay, mid waxay sheegaysaa wixii hadda u kala kacoy, wixii hadda u kala socdo, mid waxay sheegaysaa shukaansi bocboceedii meeshuu maro, midba waxay iska sheeganay. See u socota xanay kusoo biishubana sheekada, xanaa soo gelayso dad xamanaa waaweynka, dad oo waxaa xamanaynaa TikTok saas u wada buuxo. Laakiin ani ma ku jiriyaa, laakiin ani iyo dhowrko waa ku jirnaa le, waa iskula jirnaa, laakiin ani ma ku jir. Waxaa idin dhahayo, ani TikToka inta badan ma daawada, yani ani xan ma keeni, ani inta badan xan ma keeni. Ani waa dhegeystaa xanta, waxaa ku darsadaa, waa shuuta shuutaya, markii la keeno waa isku sii dhudhufsanaa, waa mamicnaysanaa. Fa aniga TikToka inta badan ma daawado. Haddaa daawadana waxaa ka daawadaa qeybta aniga aan rabo, qeybta xigmadaha iyo waxyaabaha faa'iidada leh iyo waxyaabaha qosolka aan ka daawadaa. Okay, fa inta badan xogta oo Soomaalida TikTok ee ku haasa iyo wax isku daba dhacaya, waxaas dhan iyaga iga og kulligooda, inta aan noloshooda ku jiro way iga wada ogyihiin ilaa ani. Anina dabeecadeeda waa igama ahan xumaan igama ahan. Fa ma keeni kari maskaxdeeda intaasoo buuq iyo halahaasoo qof oo war iyo waxa qaladaad iyo wax dhacdhacay maskaxdeeda ma seef garayn karto. Okay, waxaa ka jeclahay buuq iyo rafaad iyo qeelo iyo dhibaato intaa maanta dhan fiirsan lahay inaa qoslo, wax qosol inaa fiirsada jeclahay. Fa naagahan warka soo aruurinaya mogtiin, markaa isku imaano life like group aa wada saaranahay, callka waa soo qabanaa. Meeqa naagaanahay?
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Sugyaa. Iyo ani lixaan ahay. Fa lixdooda ani iyo mid kaleenta labo ma ognin xogta. Ani xogta waxaa ogaaneynin ma daawadi, waa idin sheegay sababta. Iyadana xogta waxay ogaaneynin tan labaad way shaqaysaa, fasax dhan malahan, 90-ka way shaqa, saq dhex habeenimo shaqada ka imaanay, fa xog ma dhegeysan karto. Afarta kaleente adduunka waxa ka dhacooyo, waxa laisku dabaridooyo, macal qiyaasteeday wataan. Laba qof aa wax kusoo dhexdhacaya arkaya maho, inta kale qiyaasay ku dhamaystirnayaan. Warkii ay haynin ee xogtiisa u dhamaystirnayn xataa ay kaa dhamaystirtaan, annagoo la dhamaystira qiyaas iyo waxaa ku dhamaystirnaa malo. Okay, mida waxaa uu jeclaa marka slow motion waay, waa la sheekeynayaa, waa la xantamaa, waxaa la isku daba jacburinoyaa, arrin xasaasiya laga hadlooyaa, tookadada la soo gaaraa. Wallah, like waxaa dareemayba markay kula hadlaysa taas inay jiifto. Taas waxaa dareenaa 24 sac inay sariir saarantahay, ee basoconin, ee fadhiisanin, ee istaagsanin. Sababtoo ah qof oo maaragtay ashukaansanayso aan meel jiifsas meel u jiifo, markaa leeshad ku dhahaa, wallah aboobo, saas waay. Iyadoo soo jeeda xataa maali cadooydeed, iyadoo hurdoonin, iyadoo soo jeeda oo maalinta saasay caalamkeed adduunkeed saasay ku socodsiisataa. Wallahi taasay ku socodsiinay. Anakana xanta meel waxayna marayso fresh, waxaa isku daba dhaco iyadana aboobo yaab waaye. Like waxaa dareemaya inay xawilan tahay, waxaa dareemaya waxaa sheegaysa dhan inay maqloonin ee wax kaleenta ku mashquulsan tahay. Wallahi alcadiim, wallahi waxaad dareemaysaa caalam kale inay ku nooshahay, inay anaga dhan nala joogin, inay nala hadloonin. Xantana waxay u tahay jawjaw, waxay ku darsanee, way kala shaandheene, way kala cabiree, laakiin iyadaa noogu maskiinsan. Wallahi aboobo, xataa hadalkeed saas waaye. Wallahi aboobo, wallahi yaab waaye. Saas waa saadana idin sheegayo. Okay, midne waa ka dhegeysanee, malahaaga ma ku darsan kartid. Malaheeday ku daree, keedaa jiro. Malaha aad rabtid maba ka dhaadhicin kartid, buteeda lay soconayso arrinta se iyada noogu maleysay ee iyada noogu dhamaystirtay, saas lee wada oo wada wadan waa anaka dhan. Ma jirto wax aa dhaheeno saas ma ahan, saan waay, wax ma ku darsan karno. Ku dhahay saas ma ahan, saan waay, se iyada rabto inoo u yeelno waay. Midne adduunka hadduu gubinayo wax mabala ahbo, waa wax ee la tahay male. Dhinaca aa ujeedno waana la aaday, dhinac walba oo loo jeediy waa ujeedisme. Tan geedkeed lala goynayo camalna waa usoo dhadhowdaa kasto. Markay wax qof kula dhegto ee maskaxda ku gashato inay wax kula dhegto, kaala carka fuji adi. Way ugu dhegtay, way ugu dhegtay. Habarteeda kataa malaga fujin karo. Qofkaas haddii aga dhegto inay foodeyso, way foodeynayla, waa u dhaafayna. Anu waa ku raaxaystaa markay dadka ii foodeynayso, taas fooda u dirsado, ana adeegsado. Maalinkaa boorin dareem, waxaa dhaa walaalaya yaa soo foodeyna maanta qof hebel haddaa kusoo kicisid soo aragta anaa dejinaya. Wallahi saasaa dhahaa, wallahi alcadiim. Hay waxay dhahay yaa aadaa ii tilmaam qofa adi isku tadho iga celin karti miya? Inta badan halaan u diraa, Ilaahay iga cafiyo. Haa dhaa, anaa isku taas iyo ma xanaaqayso. Haddii xanaaqdani waa soo laabanay, anaa kaa hubo howshaas anigu dayay, bax soo qabo, bax waxaa soo qasi karti soo qas, kusoo kici baranka wuxun kusoo samee, waxaa doonta kusoo sameyso, anaa idin soo dhexgala, anaa idin heshiisiinaya. Waana yeelaa, anaa dhexgalo, anaana heshiisiiyo, anaan luqunta isku geliyo. Saa idin dhah. Tan markay iisoo dacwoonayso, tan kale ii dacwoonayso oo cil ee dareemayso, aniga qosalka adduunka waa faraxsanaya, maalinkaas waa ii dhammaystiran yahay. Markaa ka dhegeysto ina ani ogaana arrinta ma sheegaya, markaa ka dhegeysto waa waaninaa, waa dedejinaa. Markaan qaboojiyo ee degsato, hadhow markaa labada isku keena ay heshiisiiyo, way ogaanay ina ani ogaay, anaa afkay ku sheeganayo, ani wax ma qarin kari. Wallaahi, wallaahi, ugu dambeyn anaa sheega, waxaa dhawaa is ogeen labadana noo wada kacay. Haddii koo ay xanaaqay, haddii koo anka isla socon soo sabeyn. Haddana mararka qaarna anoo isku diran oo juhdi dhan gelinya, waxaa dhahaa heblaayo way kuusoo socotaa, waxaas ay kugu sameynaysa kulli been waay. Yani haddii war usoo sheegto, waxaa ku dhaha waxaas ay kuu sheegto dhan been waa, barankii kuu sameynaysa, anina waa ka warhaya, la soco meeshii xanaaq ka tafanay. Ani dad ma isku diray, wax la u sheegay. Dad ma isku diray, ani dad ma isku dirin, ani wax la u sheegay, fa way iska xanaaqay. Midne hadda saddexa idin soo sheeg maano, midda afraad saylan waay.
Groupka dhexdiisa hadii isku guboona xataa oo dab iyo benziin aan ku darno hul oo dhaho ma hadleyso. Wixii gubinaya gubto, arrinta meesha rabta xasaasi ha ka ahaato, dhinacay rabta ha marto, qofkay doonta ha khuseyso, wixii dhacay ha ka dhaco, tala ha laaga baahdiyan laaga baahanin adaab lagu dhaabo. Koolka waxay noogu saaran tahay cadad buuxis, macnaha ah wow, toddoba gabdhood oo saaxiibe aan kala harin aan koolka ku saarana camal in la dhaho. Lambarka toddobaad ay noo buuxisaa iyo lambarka lixaad wix loo kala kasi waay. Toone wax kasta waxay ka dhiganaya qosol, wax kasto waa la dhintay, alaa naxariista. Waa la gubtay, waxaa dacwo kuu qabsanee, wuxuu isku gubi wax fiican mu aha mise ma ahayn? Fooda meelay ka gaartay, kaasay qosol ka dhiganay. Kaala adi celi, kaala adi bini aadamka kusoo dar, kaala ummadda, kaala usoo ekeysii, kaala dadka kusoo dar, kaala calool jilci adaa lagu dhahaa. Waxaas ma qorto, waxaas dhan ma qorto. Fa anine ani maxaa ahay marka? Asxaabtay dhan waa sheegiye, ani maxaa ahay? Ani waxaa ahay talada tan ay usoo doontaan number one. Marmarna qaraa ka tuuraa, marmarna tala fiicanaa siiya. Maxaa kaleente? Marmar waa isku diraa, marmar waa maslaxa, marmarna anaa ii ka tala aga baahdo, waa igu tala darsadaan bas. Wax kaloo ah ilaa hadda aan xasuusto malaha. Ifoodiista ina ah bas, halaas la ogaa. Koley ani iika anaa wax ka sheegay, iikan anaa igsoo sheegan. Okay, teeda kaleente team Saaro, laakiin team Saaro datin waa idinka xanaaqsanaya wallaahi. Team Saaro oo dhabta ah waa ogtiin oo mar ruskiis inuu yahay life marka ku aragtiin shaashada inta xanaaq iyo maxaa la dhihi jiray, hadallo khaldan iyo hadallo xun aa qori laheedeen, maa farxadiis ula qaybsatiin. Maalinka adiga aad leedahay ee maalinkaaga tahay aad faraxsan tahay, wax ka farxad badan malahan. Marka ummadaas aad taqaanid dhan, ummadda aad ku dhex jirtid dhan, markay happy ku leeyihiin, farxaddaada farxaday dhalay. Waay wiilka aad niyadda ugu jibinaysiin, aa u qashuucinaysiin oo loogu qoraa 90-ka Saara, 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 Saaro dhaawac, Saaro inta ka bixi, Saaro inta ka bixi, Saaro. Nin oo maar camal aan hore uma soo shukaansanin, okay, oo khadirinta iyo xishmaanta iyo edabta yaqaano, okay. Ekisyaasha dhan edab ay leeyihiin, wax edab daran weligay ma shukaansanin, laakiin kuwa ugu wanaagsan oo ku jira, okay. Qof haddaa calaf isku yeelan weynane, macnaheeda maahan inuu yahay qof xun. Adduunku wax walba calaf waay. Rabitaankiina iyo rabitaankeena waxaa ka weyn calafka. Inaa ogaatiina la rabaa calafka, inaa xasuusnaatiina la rabaa. Dad oo soo habaaraya xataa waa arkay.